Madaxweynaha waddanka Burundi Evariste Ndayishimiye ayaa ku sugan caasimadda dalka ee Nairobi si uu u daahfuro kulanka saddexaad ee looga arrinsanayo amniga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ee DRC. Kulanka ayaa galabta ka furmi doona magaala madaxda waddanka ee Nairobi. Madaxweynaha Burundi oo sidoo kale ah guddoomiyaha Jaaliyadda Bariga Afrika ee EAC ayaa galinka dambe ee shalay dalka soo gaaray. Waxaa aqalka madaxtooyada waddanka looga arrimiyey State House ee magaalada Nairobi ku qaabilay madaxweynaha dalka William Samoei Ruto. Shirka galabta furmaya ayaa la doonayaa in lagu dardargeliyo dadaalada ka socda gobolka ee xal waara loogu raadinayo colaadaha saameeyey Kongo. Wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya dowladda Kongo iyo kooxaha hubeysan ayaa ah kuwo lagu xaqiijinayo sidii madaxda wadamada ku mideysan Jaaliyadda Bariga Afrika EAC ay uga go'an tahay soo afjarida dagaalada. Tani ayaa imaaneysa iyadoo dowladda Kenya oo xubin ka EAC ay qaar ka mid ah ciidamadeeda militariga geysay dalka Kongo si ay kaalin uga qaataan xasilinta waddankaasi.